Kooxda xafidanaysa horyaalka Soomaaliya ee Dekedda ayaa guul muhiima ka gaartay dhigeeda Banaadir Sport Club, iyagoo wada ciyaaray kulan ciyaareedkii shanaad iyo wiigii shanaad horyaalka Soomaaliya ololaha 2017 2018.
Guusha aan gaarna waxaa waaye guul weyn ee noo ahayd, waana ku faraxsannahay maanta guusha aan ka gaarnay Banaadir. Anoo jeeyaha ugu dambeysana Banaadir ka hor imaado, laakiin maanta kooxdeeda waa u ciyaaraya Dekadda aan u hor imaaday. Inkastoo aan jeclaana maanta inaan Banaadir aan gool ka dhaliyay, laakiin maysan ii qorneen. Inkastoo aan fursado badan garoonka maanta aan sameeyey, laakiin alxamdulilah waxaa u imaanay waxay saddex dhibcood, saddexda dhibcoodna waa qaadan.
Qaybtii koowaad ee ciyaartan ayaa lagu kala maray 1-0 oo ay ka hor kacayaan wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yuusuf Cali Nuur Yucali ee Dekedda, waxaana goolka u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Raymond, kaas oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Nigeria balse qaatay dhalashada dalka Kenya.
Saddex kulan oo waaweyn inaan badino waxay noo tahay wax weyn oo qiimo ah, waayo waxa aan raadinayna kulanba waxay ahayd kulan walba sidii aan hoggaanka aan kusii qaban lahayn. Maantana waa ujeeday, kulan aad u weyn ayaan ciyaarnay, Ilaahna guusha waa nagu siiyey, alxamdulilah. Score wanaagsan ayaan ka haysanay kooxda Banaadir, maantana waa ka badinay. Way dadaaleen, ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen, laakiin nasiibka ayaa dhinacooda noqon waayey. Runtii fursad aan ku helnay oo aan kaga faa'iidaysanay ayaa noqotay tii keliya goolka aan ku saxiixanay, waana tan keliyaan ku helnay saddexda dhibcood. Marka waxaan dhihi karaa gamekan wuxuu ahaa game adag. Banaadir way isa soo diyaarisay, annagana waa soo diyaar garowna. Koox walbana waxay raadinaysay sida ay saddexda dhibcood ku qaadan lahayd. Xidiga goolka noo saxiixay ee Raymond ee kasoo jeeda dalka Kenya wuxuu noo faa'iideeyey laba kulan oo runtii aad u weyn uu goolal uu dhalinayo. Marka waxaa dareemaysaa day by day inuu la soo qabsanayo kooxdii. Marka hore wuxuu ku bilaabay kooxda soo gelisteedii wax yaroo jahawareera.
Markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta, labada koox waxay garoonka la soo galeen ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, iyagoo u riyaaqay taageerayaashooda, balse natiijada kulanka ayaa ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku qaateen kooxda xaafadeynaysa horyaalka ee Dekedda.
Banaadir Sports Club mar walba waxay u taagan tahay inay guulaysato, guuldareysato, barbar dhacna ay keesho. Inta footballku ku salaysan yahay waa kama xumno, laakiin waxaan ka xunnahay. Still insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysan doono. Taageerayaasha waxaan leeyahay, insha Allah Banaadir waa Banaadirta taqaaniin oo guusha aa ku barateen. Wax walba diyaar u ahad insha Allah, guul iyo guul daraba waxaa waaye kooxda waa Banaadir waa. Taageerayaasha waxaan leeyahay, insha Allah Banaadir waa Banaadirta taqaaniin oo guusha aa ku barateen. Wax walba diyaar u ahad insha Allah, guul iyo guul daraba waxaa waaye kooxda waa Banaadir waa.
Haddaba kulankan maxaa laga diiwaangeliyey? Balanka Xuseen oo ah tababaraha kooxda Banaadir Sport Club, tan iyo 13-kii May 2015 wax guul ah kama gaarin naadiga Dekedda dhammaan kulamadii uu wajahay horyaalka Soomaaliya. Xirfadyahan Raymond oo asal ahaan kasoo jeeda Nigeria balse qaatay dhalashada Kenya ayaa dhaliyey goolkiisii labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League oo lahan, wuxuuna goolal cajiiba ka dhaliyey kooxaha Elman iyo Banaadir Sport Club kulamadii uu wajahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhaliyo goolkii labaad horyaalka Soomaaliya Premier League. Kii koowaad waxaan ka dhaliyey kooxda Elman, halka kan labaad aan ka dhaliyey Banaadir. Horyaalka aad ayuu u adag yahay. Waxaa cayaara kooxo aad u diyaarsan, tusaale ahaan Banaadir, Heegan, Elman iyo Horseed. Mar walba oo aad hesho saddex dhibcood waxay ku dhoweynaysaa ku guulaysiga horyaalka, waana tan inoo muhiimsan annaga. Inaad noqoto horyaalka oo aad mar labaad aad ceshato ma ahan wax sahlan. Koox walba waxay eegaysaa Dekedda, sababtoo ah iyada ayaa ah kooxda sanadkii hore qaaday horyaalka, haddana waxay qayb ka tahay kooxaha kaalimaha sare.
Kooxda xafidanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekedda shantii kulan ugu dambeysay horyaalka dalka xil ciyaareedkan lama kulmin wax guuldaro ah. Afar ka mid ah waxay ka badisay kooxaha Elman, Jenyo, Banaadir Sport Club, halka Gaadiidkana ay la dhaafi waayeen barbara gooli gool. Dekedda waxaa guuldaro ugu dambeysay 21-kii Febraayo 2017, markaas oo kulan ka tirsanaa wejiga koowaad horyaalka Soomaaliya guuldaro kala kulmeen kooxda Horseed, ciyaar ku dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku qaateen kooxda milatariga ee Horseed.
10-ka kooxood waxay kusoo talgaleen inay horyaalkaasi ay qaadaan. Anagana waxaan ku rajaweynaa inaan back to back aan sameyno. Taageerayaasha naadiga waxaan leeyahay, ugu horeyn meel walba aad joogtiin aad u salaamantihiin. Idinka la'aantiin niyad dhiskan ma heli lahayn.
Tababar Yuusuf Cali Nuur Cali tan iyo xilli ciyaareedkii 2016 kooxda Banaadir Sport Club waxay kooxdiisa Dekedda la ciyaartay afar kulan oo ka tirsanaa horyaalka. Laba ka mid ah waxaa guuleystay wiilasha uu hogaamiyo Cali ee Dekedda, halka labada kale ay isla dhaaf waayeen labada dhinac barbaro.